Oo haddana dhibaya annaga, berigii hore waxay ahayd terrorism, Al-Shabaab iyo wax noocaas ayaa beri hore 10kii sano lasoo dhaafay annagana cirib tire. Laakiin hadda Al-Shabaabkiiaba iqaarsan noqotay. Mid kale oo qolkaada hoose iyo guriga kugu soo gelaya imaade oo Al-Shabaab ka daran, waxaa la dhahaa drugs. Waxaa lii sheegay hadda dad badan oo dhinaca galbeed oo Wajeerna ka jiro drugs waxay ka imaadaan Ethiopia, waxay soo maraan Wajeer North. Wiilasheena ka shaqeeya iyo gabdhaheena. Gabdhaha waa inaan ku dara ma ogi, laakiin adiga wiilasheena ka shaqeeya, gabdhahan ka daaya. Wajeer North ay ka soo bixi, Ceeldhaasay soo mari, way isu dhidhiibayeen. Ceeldhaasay ka soo tegi, waxay soo tegi Wajeer West, way ka tegi Isiolo, way geli Nairobi, sii geli. Markaad wax xaaraan ka shaqaynayso, meeshaad u wadda keli kuma eko. Kuwii wadaa markaa dhidhiminaya waxay dhahayn waxan waa fiican tahay. Markii dambe Wajeer North ay ka soo tagtay, meeshan waxaa maqlay waxay soo martay, maxay ahayd, dhinaca kore oo Tarbaj, waxay soo gashay magaaladan, waxay soo martay Hadhaadho iyo meelahan, magaaladan ay soo gashay. Waxaa lii sheegay magaaladan drugsa inay aada ugu badan tahay, waxaana meesha ugu daran, meel kasta meesha dadkiisa kasii badan aa ugu dhib badan mugta. Waan ku celceliyey, Barwaaqa ugu dad badan sooma? Hadda Barwaaqana ugu drug badan tahay. Marka haddii markii hore aan ka cabanaynay dhib ay noo keeneen argagixisa, maanta dhibkii wuxuu noqday dhib yar, dhibkan drugska ah ka badan. Soo gabadhan iyo chiefafka kale oo meesha joogo waxay isku dayi doonaan oo ina shaqadooda tahay inay cirib tiraan. Annagana haddaan waalid nahay, haddaan mas-uul nahay, inaan garab u noqono ciribtirista daroogada ay ilmaheenna iyo ma aragtay iyo ilmo keli maaha, annagoo dhan ba wahay. Actually hadda ilmo keliya dee cunayin waxaa la dhihi lahaa. Waxaan maqlay hadda geeleyda shaha lagu kariyaa la madhawanaha, sida lii sheegay shaha lagu daraa. Marka qofkii shaha markuu cabo, markaa 2 maalin oo kale iska socon karaa. Markaan waad og tihiin aniga qoyskan ka imaaday wiil oo hooyadiis dilay, waa maqasheen sooma? Waaba jiiraankiina soo maha? Wiilka hooyadiis dilay, kaale hooyadaa dil ma ahayn, bahal wax wuxuu cunay wax oo aan hadda waxaan ka hadlayna hooye iyo waxay tahay ma ogeen, derbi meel taagan uu arkay un asaga. Marka war waalidkayna ma duugi karna maalin kasta, ilmahayna ma duugi karna maalin kasta. Marka aan iskaashanno, aan gabadhan iyo chiefafka kalena aan garab siina, aan cirib tirna arrintan drugga ah. Arrintan drugga haddii aan iska qaban wayno, mar dambe oo la dhahayo Wajeeraa jirta ma laha. Waad aragteen meesha xeebta waxa ka dhacay. Intaasoo sana ay mari jirtay, dadkii muslimiinta ahayn oo jaarkahayn oo walaalahayn ahaa iskuul ma tagaan, ganacsi ma sameeyaan, waxbana ma sameeyaan. Dadkii Swahiliga la dhahay iyo oo Mombasa degna waa lala wareegay. Hadda dadka waad maaragtay, watu wa bara la wareegay coasti. Maxay ula wareegeen? Dadkii oo meesha degnaa markii hore waxay noqdeen dad ka beecsharaysto oona isticmaalo muqaadaraadka. Marka haddaanba argagixisadii dhib noo keentee, kana ayna ciribtirin. Maxaa yeelay annaga ma rabna reer Wajeer oo dhan in la ciribtiro. Marka taas waxaan ugu sheegayaa, maxaa yeele waa waxa ugu weyn maanta. Dhibkayna maaha biyaha la keenay iyo sitiimar ha la keenay iyo jid ha la dhisa maaha. Waxa ugu weyn oo haddaan samayna oo aakhiradayna nanoo hagaagi, dadkeenana wax ku tarayna, waa ciribtirista drugska.